Waxaa sii hurinaysaan cadaawaddii naga dhexaysay. Iminkana waxaabay ku dareen inay Puntland kusoo dusho Somaliland. Markaa Somaliland ciidan ahaanna qarannimada way ku daafacaysaa, siyaasad ahaanna waa ku dagaalamaysaa, goobta ay tahay ba inay ahaato. Xisbiga Kulmiyana oo waxaa inoo ballana Somaliland ama mucaarid ahaw ama muxaafid ahaw, in xadkii Ingiriisku iyo caalamku kala qaatay aynu gaadhno ayay xukuumadaha Somaliland ku shaqaynayaan iyo Kulmiyaba. Ay Puntland Harcad Laascaanood ka soo weerar tagtay oo dhibaatada intaa leeg iyo dagaalkaa socda iyo wixii halkaa dembi ka dhacay ay dusha ka saaran tahay maamul goboleedka Puntland. Somaliland taa u dabci mayso. Waagii dhoweytay ee ay qoladaasi inagu tidhi envoy ayaynu yaanu magacaabanaa, envoy soo magacaaba, anigu waxaan ku idhi, oo maxaa laga magacaabaya envoyada? Gar ay naga dhaxayso oo loo warwareegaa ma taallo. Waaryaana kow bay ka tahay, idinka idinku xidhan tahay inaad qirtaan waar laba dowladood oo isu yimid baanu ahayn, 91-kii bay iyo naga duntay, walaalayana waanu ictiraafsanahay, waa dowladdii 60-kii. Intaasay Somaliland 30 sano idinka marti tahay. Waxaa sii hurinaysaan cadaawaddii naga dhexaysay. Iminkana waxaabay ku dareen inay Puntland kusoo dusho Somaliland oo qayb ka mid a Soomaaliya. Markaa Somaliland ciidan ahaanna qarannimada way ku daafacaysaa, siyaasad ahaanna waa ku dagaalamaysaa, goobta ay tahay ba inay ahaato. Xisbiga Kulmiyana waayo aragnimadeeda iyo halgannimadeeda iyo siyaasaddeeda qeexanana laabka lahayn ayuu arrintaa ka taagan yahay oo aanay cidno uga horreynayn, ka jooga, ka soo socda iyo kii tegeyba. Markaan intaa ku dhaafo xidhiidhada aynu caalamka la samaynay, waxba badan ku faani maayo, waynu wada ognahay halka uu ka gaadhay cadowga Somaliland. Waxaa og tihiin saddex jeer baan idiin sheegaya guulahaynu ka gaadhnay siyaasiya. Midi waa Conakry, marka aynu socdaalka u tagnay maalintii ay shirkii in ictiraaf aanu ka wada hadallo aanu u soo fadhiisnay habeenkii ninka meeshaa xukumayey waa tii Soomaaliya oo markaa Farmaajo madaxweyne ku ah xidhiidhada u goysay, xidhiidhka u goysay. Waa dagaalkii ugu weynaa ee Soomaaliya ama qof magaca Soomaalida uu inagu qaadi lahaa qarannimadeeda. Nin diida walaalkii inuu wax noqdo oo heerkaa u gaadhay waa kow, waa tallaabadii u horreysay. Laba, waa ti Kenya, waa ogeydeen Uhuru tallaabadii u qaaday. Wada hadalkii gaarkaanu ku hadalnay dowladdii markaa joogtay ee Soomaaliya waa tii cilaaqaadka u goysay. Maalintii airportka markaan mid waxaan ka idhi, annagu halganka waa wadaynaa, mar walbaanu dowladdaanu ictiraaf u degayna ka soo dhaweynaynaa, iyagaa caalamka ka dhammaan doona siday marba mid uga jarayaan xidhiidhka. Maanta maxaa yaalla? Maanta waxaa yaalla in iska dhaaf dowladda xidhiidho jiree ay Puntland Harcad Laascaanood ka soo weerar tagtay oo dhibaatada intaa leeg iyo dagaalkaa socda iyo wixii halkaa dembi ka dhacay ay dusha ka saaran tahay maamul goboleedka Puntland. Somaliland taa u dabci mayso oo ka aqbali mayso, oo waxaa inoo ballana Somaliland ama mucaarid ahaw ama muxaafid ahaw, in xadkii Ingiriisku iyo caalamku kala qaatay aynu gaadhno ayay xukuumadaha Somaliland ku shaqaynayaan iyo Kulmiyaba. Wasaarad ahaan iyo qaran ahaanba dadaal badan ayaa loogu jiraa arrintaa, meelo badanna waa laga gaaray. Shirkan iminka barnaamijka soo socda dib u habeynta siyaasadda xisbigana wuxuu ku jiraa mudnaanta koowaad in dib loo eego kaabid lagu sameeya arrimaha dibadda halkii laga gejinayo. Mudnaanta koowaadna waa iyaga arrimaha dibadda, amniga iyo dhaqaalaha. Saddex tiro waa bay ka mid noqonaya.